Siyaasiyiin iyo shacabka magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey waxqabadkii guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ambaqaadaya.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen dadaaladii guuleysta oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiyaha guddigaasi, Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun. Waxa ay sheegeen in guddiga ay qabteen sanadkan shaqo guuleysatay, waxaana ay sidoo kale ballan qaadeen in garab istaag u sameyn doonaan, iyagoona jaaliyadda gobolka Hiiraan ugu baaqay in laga qayb qaato shaqadaasi bulshada anfacday ay qabteen guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan.
Marka labaad, aaniyan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii na garansiiyey ummad wax qabsan karto oo danahooda ama danaha shacabkooda ka fakeri karta inaan noqonnayna. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad waxaan, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda oo Xaaji Dhagaxow iyo saaxiibbadii iyo inta yacnaha mataqaanay samaha jecel oo dhan ay ka qayb galeen, ayagana mahad baan u celinayaa. Waa runtaa, in badan waxaan maqli jirnay Beledweynaha loo gurmado, Beledweynaha la aado, Beledweyne biyaa qaaday, dad badan baa inooga maqan, hanti dhan baa nooga burburtay. Maanta ma ay dhicin ayadoo biyihii hore ee laga bixi jiray biyo ka badan ay sanadkan yimaadeen. Waxay arrintaasi ku dhacday dadaallo la sameeyey oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda oo aan u idmannay inay arrintaas wax ka qabtaan. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Soomaalidana waxay tahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Saacaddan oo kale dadka bannaanka u tuurnaan jiray, waad ogtahay dhibkana haystay, laakiin waxay maanta ku timid dadaal badan oo ay muujiyeen guddiga fatahaadda. Sidaas daraaddeed waxaan leennahay waa dadaasheen aad ba, waxaana la qarin karin waaye. Ninkii yacnaha mataqaanaaye dhahayo wax ma qabanna, haddii waxaan leeyahay wixii dhiman hala dhammaystiro dadka waa la yidhaahdaa, laakiin qofka hadduu wax qabto in loo mahad celiyo oo la yidhahdo waa dadaashay ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay haddee ummaddoo dhanna wax ma wada qabanayna, dad baa loo idman lahay, dadka loo idmadayna ayaga waaye. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa dadaasheen, halkiina ka sii wada. Annagana ka bulsho ahaan, ka nabadoon ahaan, ka mas-uul ahaan waa idin garab taagannahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa laga guul gaaray. Guddiga had iyo jeer waa isdhabar jibiyeen runtii, habeen iyo maalin u soo jeedeen, taasna waa ugu mahad celinayaa runtii. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyaan leeyahay. Hal midba waa dhiman, taasna waxaan rajaynaynaa inay guddiga ayagana isku jibiyaan say qashinka webiga dhexdiisa ay mataqaanaa ay ugu bixi lahaayeen, sababtoo waxaa arkaysaa meelo badan oo webiga geedo dhex fadhiisteen oo geedihii ciid iyo bacaad inay qabsateen, ayagana iska bararay. Marka halkaas waxaa loo baahan yahay in la dhex galo biyahaas, laga bixiyo geedahaas iyo qashinka. Masaal buundi weyn oo kale, buundida sideedii ugu dhex jirtaa webiga, qashin oo dhex fadhiistay. Taasna waxaan guddiga ka rajaynayaa inay mataqaanaa ay u soo jeestaan insha Allahu tacaala.
Nio, maasha Allah, waad mahadsantaha walaalkay, waa dhowahay, waana wax loo la bogaadiye ama looga mahad celiyo Ilaahay ka sokow guddiga waxay qabteen. Sababta waxaad dareemi kartaa guddiga inay wax badan qabteen. Waxaasay qabteena waxaa ka mid ah, qofka dhaliilna waa yeelan karaa, wanaagna waa yeelan karaa, laakiin sanadkaa wanaaggoodaa badan. Waxayna wanaag ku mutaysteen Ilaahay ka sokow waxay qabteen, waxay hadda fureen oo kale waa qartaa keligii Waraaboolay ay ku fureen meeshii la leeyahay Shinile Gambarlaawe. Alxamdulilah, biyahaas hadda waa lagu badbaaday. Sanadka waad dareemi kartaa biyaha magaalada waa ka yeesarnaayeen. Waxaa ka mid ah xitaa keligii weynaa oo Dhagax Jibis ka soo bixi jiray, waa rabuud gareeyeen oo dhinaca webiga biyo badan mayna ka soo bixin. Xaafadihii haddeertaan laga bixi jiray oo kow ahaay sida xaafadda Dhagax Jibis iyo xaafaddan oo la leeyahay Doonka oo kaleeto, Doonsubagloo kore iyo xaafo intii adi xaafaddan Dhuurta oo webiga keligu dhowadii. Marka waxaa Ilaahay mahadiis haddeertaan xaafadihii ku tiimbi iyo xaafaddan Kooshin oo raadeerka iyo hadda lagama bixin.
Waxaan rabaa inaan halkan bogaadin iyo mahadcelin aan uga diro guddiga fatahaadaha Xalalka Waaro ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu guddoomiye ka yahay Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun, oo runtii sameeyey waxyaabo bulshada reer Beledweyne aad iyo aad ay ugu farxeen. Run ahaantii, anigoo ku hadlaayo dhammaanba magaca maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddiga Xalalka Waara ee fatahaadaha ee gobolka Hiiraan. Sida aad wada ogsoon tihiin walaalayaal, waxay bogaadintaas ku mutaysteen walaalaheen Xaaji Dhagaxow iyo tiimkiisa. Dad ka badan boqolaal kun ayaa bil walba ama saddexdii biloodba ama afartii biloodba mar.
Sanadkii laba jeer ka qaxi jiray fatahaadaha soo noqnoqon jiray ee magaalada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa labadii sano ugu dambaysay in dadkaasu aynan barakicin, guryahoodii ay ku nabad ciideen. Sida ciidihii horeba barxad bannaan ah oo masaajidyadu ay ku yar yihiin, dadku aad iyo aad ay u rafaad qabaan, ay ama ku soomi jireen ama ay ku ciidi jireen.